Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 6da bisha 11aad 2019. Kusoo dhowaada wararka maanta ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay fatahaad hor leh oo laga cabsi qabay inay dhacdo, faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada BSF ta maamulka Puntland uu diiday in la ogaado xaaladda dadka u xihan ciidankaas, ciidamada Itoobiya oo xiray mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dad badan oo lagu dilay weerar ka dhacay waddanka Thailand, iyo dowladda Yemen iyo kooxda goonigosadka oo heshiis xabad joojin ah wada gaaray. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobada ugu waaweyn wararka maanta ee janalka All Banaadir. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay fatahaado hor leh oo laga cabsi qabay inay dhacaan. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin waxay ka soo saartay inay dhici karaan fatahaado iyo daadad deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in saadaasha roobka ee labada maalin ee soo socota ay macquul tahay inay da'aan roobab xooggan, kuwaas oo keeni kara daadad iyo fatahaado hor leh. Roobabkan ayaa wasaaraddu waxay ku sheegtay in loo badinayo inay ka da'aan dhulka sare ee Itoobiya, taas oo mar kasta sababta inay kordhaan fatahaadda webiyada dalka, sidoo kalena la filanayo inay kor u kacaan heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee gobollada Hiiraan iyo Gedo. Meelaha ay cabsida ka jirto ayaa waxaa lagu sheegay magaalooyinka Beledweyne, Baardheere, Doolow iyo gobollada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Qoraalkan ay soo saartay wasaaradda maaraynta iyo musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay weli taagan tahay ugurmashada dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka, si gaara fatahaadii webiga Shabeelle uu kaga sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo weli u baahan in gurmad la gaarsiiyo, qaarkoodna weli lagu howlan yahay sidii loo gaarsiin lahaa gurmadka. Inkastoo weli ay taagan tahay saameyn ballaaran oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, dadkii ka barakacay fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geystay magaalada Beledweyne ayaa weli waxay ku dhibaataysan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in gargaarkii koowaad la gaarsiiyey dadkaas, inkastoo weli ay jiraan baahiyo in wax laga qabto u baahan oo dadkaas ay la ildaran yihiin. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal khasaare kala duwan geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo kooban socday oo u dhexeeyey labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana khasaare ay gaarsiiyeen, waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas ayaa waxay sheegeen inay dagaalkaas ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, walow aysan jirin dadka madax bannaan oo xaqiijin kara labada dhinac. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ka wada sheegtaan guulo dagaalada kala duwan ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa xilliyada qaar ay ku socdaalayaan waddooyinka xiriiriyey magaalooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay la kulmaan weeraro iyo qaraxyo toos ah, kuwaasoo ay ku soo qaadaan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana inta badan waxay sheegaan inaysan wax khasaare aysan ka soo gaarin weerarada iyo qaraxyada lala beegsada markay halkaa ku socdaalayaan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxay ku celceliyaan inay howlgallo amni xaqiijina ka samayn doonaan waddooyinka xiriiriyey gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinkiisa qaar, waxaana inta badan ay ku baaqaan dagaal ka dhan Al-Shabaab, walow uusan noqon mid meel mara hadalka saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana weli gobolka ka taagan dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika, kuwaas oo aan dhammaad lahayn. Ciidamada Itoobiya ayaa xiray mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo dad shacab ah. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu soo warramayaa inay xabsiga dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo dhowaan gudaha u galay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaas ay xidheen guddoomiyaasha Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo. Sida ay xaqiijinayaan warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan mas-uuliyiinta iyo taliyaha ay kaxeeyeen ciidamada dowladda Itoobiya inay ka biyidiideen inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu haatan khilaaf xooggan kala dhexeeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan.
In xubnaha la xiray ay shuruud ka dhigeen in la sii daayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadibna ay si toosa ula shaqayn doonaan dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay madaxda sarsare ee maamulka Jubbaland oo ku aadan arrintaasi iyo xarigga lagula dhaqaaqay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo weli halkeeda ay tahay xiisadda siyaasadeed ee dowladda iyo maamulka Jubbaland u dhexaysa, taasoo ka dhalatay doorashadii dib loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markaana qabsaday caleemasaar aysan oggolayn dowladda Soomaaliya. Muddo bilooyin ah ayaa Muqdisho waxaa ku xihan wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo ay xirtay dowladda Soomaaliya xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona kusii jooday waddanka Itoobiya. Maamulka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland ayaa isku dayey inay dowladda kala hadlaan xarigga wasiirka amniga iyo in si shuruud la'aan ay ku sii deyso, balse madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka biyo diiday arrintaas, waxaana hal mar oo keliya wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland uu ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Maamulka Jubbaland ayaana marar badan ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ay ka codsanayaan sii daynta wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliyana waxay hore u sheegtay in loo haysto wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland dembiye dhacay sanadkii 2015-kii, kuwaas oo ay ugu weyneyd dad maxaabiis ah oo lagu dilay xabsigii ay ku dhex jireen. Dowladda Soomaaliyana weli si toosa ma aysan kaga hadlin xarigga wasiirka amniga maamulka Jubbaland iyo in la xukumayo. Waxaase keliya la ogyahay in wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan uu gacanta dowladda muddo bilooyina uu ku jiro, isagoo wax maxkamad ah aan weli lasoo taagin, marka laga reebo halka mar oo uu ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxaa u dhexeeya khilaaf baahsan, waxaana dad badan ay isku dayeen inay xalliyaan oo siyaasiyiin iyo isugu jira madax dhaqameedyo, balse dowladda Soomaaliya ayaa ka biyo diiday isku daygaas lagu doonayay in lagu wada hadashiiyo dowladda iyo Jubbaland. Ciidanka BSF ta Puntland ayaa diiday in la ogaado xaaladda dadka u xihan. Guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland ayaa warbixin u gudbiyey xildhibaanada golaha wakiilada, taas oo la xiriirta heerka xuquuqul insaanka iyo dembiyadii ka dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay gudaha maamulka Puntland. Warbixintaana uu akhriyey xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay ka dhaceen 3387 dembi 6dii bilood ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid yihiin 56 dembi oo kufsi ah. Sidoo kale guddigan waxay sheegeen in dadka shacabka ah ay ciidamada iska xiraan sannado ama bilooyin, iyada oo aan wax maxkamad ah la marsiinin, iyaga oo tusaale u soo qaatay dad u xiran bilooyin badan shilal gaari oo ka dhacay maamulka Puntland. Shilalka gaadiidka ee maamulka Puntland ka dhacay 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa guddiga ay ku sheegeen inay gaarayaan 1836 shil oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 206 qof. Ugu dambayntii guddigan ayaa waxay sheegeen inay booqdeen xarumaha iyo saldhigyada dadka lagu xiray, marka laga reebo xarumaha ciidamada BSF ta oo ay sheegeen inay si cad u diideen in wax laga ogaado dadku ugu xiran xabsiyada. Warbixintan ay soo saareen baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo horey ay u jirtay cabasho laga gudbiyey ciidamada BSF ta maamulka Puntland oo ku aadaneyd inaysan ogoleen inay kormeeraan hay-adaha xuquuqul insaanka goobaha ay dadka ku xidhaan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Dowladda Yemen iyo kooxda gooni-goosadka ayaa ku heshiiyey in dagaalka lasoo afjaro. Dowladda Yemen ayaa waxa ay saxiixday heshiis awood qaybsi ah oo ay la gaartay kooxda gooni-goosadka ah ee ku sugan koonfurta dalka Yemen, arrintaas oo looga gol leeyahay sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka labada dhinac u dhexeeyey bilooyinkii lasoo dhaafay. Labada dhinac ayaa waxay qayb ka yihiin xulufada ee horkacaysa dowladda Sacuudiga ee dalal badan ay ka kooban tahay, taasoo dagaal kula jirta fallaagada Xuutiyiinta laga soo bilaabo sanadkii 2015. Ha yeeshee bishii Agoosto ee sanadkan, kooxda gooni-goosadka ee taageerada ka heshay Imaaraadka ayaa waxay gacan ku-haynta magaalada Cadan kala wareegtay ciidamada dowladda Yemen ee taageerada ka hela Sacuudiga. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in heshiiskan uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana ay tahay tallaabo hore loogu qaaday sidii loo soo afjari lahaa colaadda sokeeye ee ka socota dalka Yemen. Qulqulutooyinka halakeeyey dalka Yemen ayaa waxay galaafteen nolosha in ka badan 7000 oo rayid ah, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Dadka la socda dagaalka waddanka Yemen ayaa waxay sheegaan in tirada dhimashada ay intaasi aad uga badan tahay. Hay-ad fadhigeedu uu yahay waddanka Maraykanka ayaa toddobaadkii hore waxay sheegtay inay diiwaangelisay in ka badan 100,000 oo qof oo ay waxyeello ka soo gaartay dagaalka ka socda waddanka Yemen, kuwaasoo ay ku jiraan 12,000 oo la dilay intii uu dagaalku socday.
Dagaalkan ayaa waxa uu horseeday dhibaatada gargaar ee ugu xun ee caalamka. Shan meelood afar meel oo dalkaas oo ah 24 milyan oo qof ayaa waxay u baahan yihiin gargaar iyo in la ilaaliyo, oo ay ka mid yihiin 10 milyan oo qof oo ku tiirsan cunno gargaar ah si ay u badbaadaan. Kooxda gooni-goosadka oo doonaysay in koonfurta Yemen ay xorriyaddeeda dib ula laabato, gobolkaasoo ahaa dal gooni ah ka hor inta uusan la midoobin waqooyiga sannadkii 1990-kii. 4 sano ka hor ayay xulufo la noqdeen madaxweyne Cabdirabbi Mansuur si ay isaga kaashadaan inay Xuutiyiinta ka hor joogsadaan iyo inay qabsadaan magaalada Cadan. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa u suuro gashay inay fallaagada ka saaraan inta badan gobolka koonfurta, iyagoona gacan ka helayay isbahaysiga uu Sacuudiga horkacayo. Cadanna waxay noqotay goob kumeel gaar ah oo uu ku shaqeeyo golaha wasiirada ee Master Haadi. Ha yeeshee bishii Agoosto ayaa kooxda gooni-goosadka ee gobolka kumeel gaarka ahaa ee koonfurta Yemen waxay ku soo jeesteen madaxweynaha oo ay ku eedeeyeen in dowladdiisu ay si qaldan u maamushay, iyadoona dhanka kalena dhaleecaysay xiriirka uu la leeyahay kooxa Islaamiyiinta ah. Kadib maalmo ay socdeen dagaallo lagu hoobtay ayaa maleeshiyaadka gacansaarka leh kooxdaas waxa ay gacan ku-haynta magaalada Cadan kala wareegeen ciidamadii daacadda u ahaa dowladda Yemen. Markii ay dowladda isku dayday inay dib u qabsatay magaalada Cadan, Imaaraadka Carabta ayaa cirka ka duqeeyey. Sacuudiga ayaana wuxuu ku dhawaaqay xabadjoojin la kala dhex dhigay labada dhinac ka hor inta uusan qaban wadahadallada Talaadadii horseeday in heshiiskan la gaaro. Nuqul ka mid a heshiiskaas oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu ku baaqayay in muddo 30 maalmood gudaheeda lagu sameeyo golo wasiirro cusub oo ay waqooyiga iyo koonfurtu leeyihiin xubno siman. Kooxdan STC ayaa sidoo kale waxaa loo oggolaanayaa wadahadal kasta oo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda sokeeye ee waddanka Yemen. Dagaalyahanada labada dhinac ayaa waxaa la hoosgeyn doonaa hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha, halka ciidamada Sacuudigu ay kor kala socon doonaan ammaanka gudaha magaalada Cadan, sida ay ku warantay wakaaladda Reuters. Imaaraadka Carabta oo ciidamadiisa kala baxay dalka Yemen tan iyo bishii Juulaay ayaa gacan ku haynta magaalada Cadan waxa uu bishii lasoo dhaafay ku wareejiyey kooxdaas. Ugu dambaynna dad badan ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Taylan. Booliiska waddanka Taylan ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 15 ruux ay ku dhinteen weerar koox hubaysan ay ka geysatay koonfurta dalkaas. Taliyaha booliiska waddanka Taylan ayaa sheegay in weerarkaas uu si gaara kaga dhacay fariisin ay ciidamada ammaanku ku leeyihiin gobolka Yala ee koonfurta waddanka Taylan. Wargeyska Bangkok Post ayaa sheegay in weerarkaas ay ku dhinteen 11 ruux, kuwaas oo afar ka mid ah ay ku geeriyoodeen isbitaalka gobolka Yala. Kooxda Islaamiyiinta ee gooni goosadka ayaa tan iyo markii ay bilaabeen ololahooda sanadkii 2004-tii waxaa dhintay dad gaaraya 7000 oo ruux, kuwaasoo ah shacab reer Taylan ah. Kooxda Islaamiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Taylan ayaa muddo gaaraysa 15 sano waxay dagaal kula jirtaa ciidamada waddanka Taylan. Dowladda Taylan ayaa dhowr marna waxay ku celcelisay inay soo afjari doonto dagaalka ka dhanka ah iyo ololaha ay waddo kooxda Islaamiyiinta ee waddankaas ka dagaalanta. Dad isugu jira booliis, shacab iyo militari ayay kooxdan Islaamiyiinta dishay intii u dhacaysay 2004-tii ilaa 2018-kii, waxayna dhacdadan noqonaysaa kuwa ugu dhimashada badan ay kooxdaasi ay ka geysatay gudaha waddanka Taylan. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka Ol Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada wararkeenna.